Canshuurta waxaa waaye caymis, waa ku dhiibte, waa inay dib igu soo noqotaa markaan khasaaro. Maxaa yeele beri canshuur kale iga rabtaa, ma aqaan meelaan ka keena aniga maanta haddii mootadaana taarkii leedaha canshuuraa ku soconayso, nacfi dambena ma lahan. Waxaan kaloo u sheegaa municipality-ga amba qolada dowladda hoose, canshuur qaadayaasha, inay inta imaadaan ay kansalaan taarkadan, ay canshuurta kansalaan inta Weli ay ku socoto.
Maadaama weli ay ku socoto.
Maanta ugu dambeyso canshuur $1, nus doolara ku socdo yumiye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garaash gawaarida iyo mootooyinka lagu xereeyo oo ku yaal meel aan ka fogeyn Isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Halkan xale waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya kadib markii uu dab ka kacay xilli dambe oo habeenkii ah, islamarkaana ay ku basbeeleen mootooyin ku dhowaad 10 gaaraya. Sidoo kale waxaa halkan ku gubtay gaari nuuca Leyla Calaawida ah oo la sheegay inuu berri safar u socday, islamarkaana labaajo laga soo dejiyey. Sidoo kale isna waxaa ku burburay ama gebi ahaanba ku gubtay gaari hoomey cusayb ah oo la sheegay in dabku isagoo uu ka kacay. Musiibadan oo xalay dhacday ama dabkan oo xalay kacay abbaare 8dii saac oo habeennimo ayaa waxa uu saameeyey ama uu reebay khasaare hantiyadeed, kaasi oo ku habsaday dad u badan dhallinyaro, maadaama mootobajaaj ay reerahooda ka biilaayeen ay halkan ku basbeeleen. Musiibadan oo mid rabbaaniya iska ahayd ayaan soo booqanay goobta ay ka dhacday, waxaana kula kulannay mid ka mid a dadkii musiibadan ay ku habsatay islamarkaana mootooyinkoodii ku gubteen. Xasan waa mid ka mid a dadkii gawaaridooda ama mootooyinkoodii halkan ku gubteen, wuxuuna ahaa gaarigiisa maadaama mootadiisa ay u dhoweyd gaariga uu dabka ka kacay, wuxuu nooga warbixiyey musiibada halkan ka dhacday iyo sida ay u saamaysay, isagoo baaqan u dira dowladda Soomaaliya.
Say wax u dhacaan adiba ujeedaa, laakiin Ilaahay qadartiis xalay abbaar 8 saac iyo bar anigoo xaafadayda jiifo ayaa laysoo wacay. Mootadii ayaa gubaysaa lay dhahay oo garaashka daba caasigaas oo meesha yaalo dab ka kacay. Marka caasigana oo inay kolley mootadii igu dibaadantaa ujeedaa. 8 saac iyo bar anigoo jiifo waa soo baxay. Mootooyin oo meeshaan dhoobana u imaanay, mootooyinkii wixii la badbaadi karo waa la badbaadiyey. Mootadeydana dibkaa ku socday. Wixii ka soo koo dhan waa adiga waa wax waa la badbaadiyey. Intaana oo 9 mooto iyo caasigan iyo Leyla Calaawidi anaya intaasay wax ku gaarin.
Waa garta. Adii mootadaada mar dhow maa gadda mise cabaara ku shaqaynaysa?
Wallaahi mootihii xoogaa cabaara ku shaqeeyo waa.
Waa garta.
Canshuurtana intaas waa igu socotaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa in canshuurta laga kansalo maadaama ay mootadii saas u taallo.
Waa gartay. Waa gartay. Xasanow, waxaa warbixin naga siisaa mootada dad kolley reeraha ku biilaysay, bal culayskaas jira ka war.
Wallaahi mootooyinka A E B C looga dhigay maadaama xitaa jaamkeedu isku badan yahay.
Mootada horta milkiyaddeeda ma adigaa lahaa mise cidaa u wad?
Mootada cid aan wadaa aniga, mid oo walaalkey oo lashtaa wadaa.
Waa gartay.
Waa ilma adeeraan nahay.
Musiibadaasaa kugu dhacay.
Musiibadaas igu dhacday.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si degdeg ah uu arrintaas uu soo fiiriyaa u baaqayaa.
Aad waa mahadsantahay Xasanow, Ilaahay garabkaaga ha galo. Wixii kugu dhacana Allah kuu saqo.
Saas taasay tahay xitaa aniga hadda qaanadeyda waxaa igu jira leysinkii oo xilligii oo xitaa qasha uu ahay soo jartay. Intaas xitaa ummadda waxaa u baaqayaa leysinka xitaa si degdeg u helo.
Aad waa mahadsantahay. Insha Allah fariintaada inay baxdaan rajeynayna.
Saasaa rajeynaya.
Sidoo kale waxaan la kulannay mid ka mid a dadka mootooyinka ku soo xareysta halkan, balse nasiib u yeeshay inay u badbaadda mootadiisii, balse waxa uu sheegay in musiibo aad u weyn ay gaartay dadkii asxaabtiisa ahaa ee mootooyinka halkan ugu xaraysnaayeen.
Waxa meeshan ka dhacay musiibo ay ahaayeen. Debaab waa gaarigan inuu ka kacaan u malaynaa gaarigan. Ka kacay haa. Kabacdina basiinkan iyo mootooyinkan isu dhiibiyey. Gaarigan leyladan, gaari Leyla Calaawi Land Cruiserkan iyo Leyla gaarigan caasiga iyo 12 mooto bas bay short.
12 mooto Caas.
iyo laba gaariyaal.
Waa dabka meeqa saac camal uu kacay xalay?
8 saac iyo bar.
Habeenimo.
Habeenimo.
Waa gartay.
Ilaahay.
Maxaa dhaliyey, maxaa sababay?
Gaarigan uu dab ka kaca. Gaariga caasiga.
Dab gaariga gudihiisa ka kacay miyaa?
Dab gaariga gudihiisa ka kaca inuu yahay u malaynaya. Wax loo xaqiiq looma hayo kure. Laakiin sida malada ay u badan tahay baan u malaynayna gaarigan inuu ka kacaan u malaynaya. Dad kale ay u malaynayaan badanaa.
Waa gartay. Marka laga reebo gaadiidkaas gubtay, ma jiraa garaashka wax kaloo ku jiro badbaado?
Alxamdulilah, horta dad wax ku noqdo ma jiraan. Intaan hanti waa un burburtay, hantina waa la helaa. Shalay Ilaah baa na siiyey, haddana waa helaynaa insha Allah. Marka alxamdulilah haddii dadku waa ina badbaadin.
Adiga mootadaada waa badbaad?
Aniga waa badbaadiyay, laakiin dad masaakiin ah, ninka caasiga hadda iskale nin maskiin waaye. Maxaa la sokadiisii baa ku burburtay, ciyaal saaxiibo ciyaal waayaha.
Inuu cusbaaya la ii sheega.
Gaari waa cusbaa, 2 maalin uu baxay. Sabti Isniintii miyaa uu shaqo bilaabay, ka horna ma shaqayn.
Dabkuna isagu
Dabkuna isagoo ka kaca.
Waa gartay. Gaariga Leyla Calaawidana waxaa la sheegay inuu
Gaariga Leyladana waa cusbay, safar oo shala galab kusoo xarood meesha saakin inuu bixi rabay ma muhiina sida la ii sheegay. Marka waa bas beeliyay gaarigaas, dhinaca dibka qabsaday, kaas kale dhinac waa cayntaa, laakiin alxamdulilah marka.
Waa gartay. Dabdemis see loogu guuleystay in dabka loo damiyey?
Hadda xilli dambe uu kacay oo dabku kacay, mana fududa in xiriir inta la sameeyo hore lagama imaan karo. 8 saac ee bar dadku waa hurdayaan, gurmudku ma fududo. Alxamdulilah, horta waa imaadeen dowladda, dabdemiska waa imaadeen, waa mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin, wayna ku guuleysteen inay damiyaan. Hanti badanaa tiile, waxaa laga badbaadiyey 50 mooto ku dhowaad, mootooyin badan waa la badbaadiyey oo gudaha yiri.
oo gudaha
Shacabka oo xaafaddaa soo kacay waa mahadsan yihiin ayakana.
Aadan kuugu mahad celinayna.
Midda kale waxaan weydiinaa dowladda, canshuur baan bixinaa, canshuurtaydana waxaa waa inay dib igu soo noqoto. Hadda ma aqaano wax canshuurta la iga qaado, waa u baxdaa, wax igu soo noqona weli ma arkin. Marka waxaan weydiinaa dowladda, canshuurta ma la qaadaa un ma la qaadaa, wax soo noqonaya ma jiraan miya? Waxaan xaq u leeyahay canshuurtayda inay dib igu soo noqoto. Marka caymis in aan xaq u leeyahay dowladdu inay garab istaagto, canshuurtii aan dhiibay aniga wax laygu qabtay dib igu soo noqoto. Marka weli ma arkin, wadooyinka laamiga waa jajabeen, dhiiqaa meel walba daadsan. Haddii amar ah Ilaahay uu yimaado, wax garab taagan ma arko, dowladda ma arko. Haddana waxay soo kordhay faadka imaaday, ma aqaan madaxweynaha iyo dowladda hoose meesha ay geeyaan canshuurta laga qaado.
Waa gartay. Waa gartay. Gaadiidkan dhallinyarada mootooyin maadaama ay u badnaayeen, wax maamulka dowladda ka socda u yimiday?
Wax socda ma arkin, wax socda ma arkin, ama waaxda ha noqoto ama ha noqoto mid degmo ama mid gobol ha noqoto, wax socda ma arkin. Boolisaan arkin, wasaaradda gaadiidkaan arkin, waxaan aragna ma lahan. Marka waxaan u sheegaa canshuurta aan nagala qaaday inay dib noogu soo noqoto. Codsi ma ahan, waa waxaan xaq u leeyahay. Marka dib ha noogu soo noqoto canshuurteena, garab hanala siiyo, hanala soo garab istaago. Canshuurta laga qaado waa inaan ogaadaa meesha ay ku baxdo, xaqaan u leeyahay inaan ogaado horumarkayga iyo horumarka dalka. Marka qofta shacabka oo khasaaro soo gaaro, canshuurta waxaa waaye caymis waa ku dhiibte, waa inay dib igu soo noqotaa markaan khasaaro. Maxaa yeelay beri canshuur kale iga rabtaa, ma aqaan meelaan ka keena aniga maanta haddii mootadaana taarkii leedahay canshuuraa ku soconayso, nacfi dambena ma lahan. Waxaan kaloo u sheegaa municipality-ga amba qolada dowladda hoose, canshuur qaadayaasha, inay inta imaadaan ay kansalaan taarkadan, ay canshuurta kansalaan inta Weli ay ku socoto.
Maadaama weli ay ku socoto.
Maanta ugu dambeyso canshuur $1 nus doolar ku socdo yumiye.
Si kastaba, dabkan ayaa ka mid noqonaya dabab inta badan ka kaca caasimadda, kaasi oo khasaare u geysta hantida shacabka Soomaaliyeed. Inta badanna waxaa loo aaneeyaa khasaaraha ugu badan inuu ka dhasho maadaama si degdega gurmad uusan u soo gaarin. Tusaale oo kale, xalay halkan gurmadkii waa uu ka soo daahay, waxaana loo aanaynayaa maadaama xilli dambe ay ahay, sidoo kalena gurmadkii uu ka soo daahay. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126.